Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay ka gaabisay wax ka qabashada xiisadda colaadeed ee deegaanka Ceel Afweyn oo mar kale uu dagaal beeleed ku dhex maray laba beelood oo walaal ah.
Arrinta dagaalka ah ama dhiigga ku daato ee soo noqnoqota ee bariga Somaliland ee beelaha walaalaha mar walba dhex yaalla, arrintaasi waanu cambaaraynaynaa marka hore. Mar labaadkana waxaanu ugu baaqaynaa bulshada wada degan meeshaas walaalaha ah in ay joojiyaan xabadda. Xabad xal maaha, wadahadalla arrimahooda ku dhammaystaan. Waxaana leenahay xukuumadda, waxaan ummaddu ay og tahay inay ka gaabiseen wax ka qabadkii nabadeynta beelaha walaalaha ah. Waxaa la og yahay oo iminka aanu ka warhaynaa in ciidamadii kala dhex fadhiyey beelahaas intoodii badnayd laga qaaday oo xeryahoodii dib loogu celiyey, taasina ay suurtogelisay in dadkii shicibka qoryahoodii intay dib u qaataan ay meesha isku arkaanba isku rasaaseeyaan ama ay xabad isku ridaan.
Sidoo kale Ibraahim Mahdi Buuba oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ku biiray xisbiga Waddani u horseedayaan guusha doorashada madaxtinimo. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan horta halkan jecel inaan hambalyo uga diro mas-uuliyiintii ama haldoorkii xisbiga Waddani shalay kusoo biiray ee xafladda ballaaran ee qiimaha le loogu qabtay magaalada Hargeysa. Arrintaasi waxa ay soo afjaraysaa baan odhan karaa tartankii xisbiga Waddani iyo Kulmiye ka dhexaysay. Sidaa la wada socoto bulshada reer Somaliland, waxa aynu ka wada warhaynaa in gobollada bariga Somaliland xisbiga Kulmiye xisbiga Waddani kaga soo adkaaday, islamarkaana uu taageerada bulshada gacanta ku haystay, quusna ay kala soo noqdeen. Galbeedka Somaliland hadalkeeda badaa, waxaa keliya laisku hayay aan odhan karayo tartan baa ka dhacayay waxaa ahayd gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley. Shalayba iyaduna soo afmeerantay ama ay majority bulshada gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeexna ay bilaabantay inay ku soo shubmaan ama ay ku soo biraan ama ay la midoobaan xisbiga Waddani. Waxay u ahayd xisbiga Waddani maalin cad bulshada taageerta iyo xisbigaba, sidoo kalena bar madow bay u ahayd ama maalin madow xisbiga Kulmiye. Waxaan odhan karaa shalay toole waxaa qol madow lagu soo handaraabay musharaxii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan leeyahay ma qurux badna laysa sii jiijiitaa, waxay ku habboontahay baasha cun iyo cun bay ku habboontahay inaad hambaliyeyso oo taageerto oo aad hanayso ayaa ku qurux badan adiga iyo taageerayaasha adiga.
Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa uu guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka difaacay eedo loo soo jeediyey.
Waxaanu arkaynay Axmed Saleebaan Weyne oo mas-uuliyiintii xisbiga Udubna ka tirsanaan jiray, iminkana aan u malaynayo siduu sheeganayo inuu ka mid yahay xisbiga Kulmiye, isagoo cambaareynaya guddoomiyaha xisbiga Waddani ama musharaxa xisbiga Waddani, kuna eedeynaya in xilkii qarankan uu hayay muddada 12-ka sano ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada aan waxba ka qabanin. Arrintaasi waa arrin la yaab la weeye oo aad iyo aad aanu ula yaabnay, waayo wuxuu ahaa mas-uul qarankan ka gaadhay heer wasiir buu ahaa. Waa ayaan daro inuu maanta isagoo oo xilka noocaas oo kale ka soo qabtay qarankan uu garan kari waayo mas-uuliyadda iyo shaqada guddoomiyaha golaha wakiilada waxay tahay. Wuxuu garan kari waayey in golaha wakiilada mar walba majoritiga uu hogaamiyo, majoritygana uu leeyahay xisbilxaakimku, mar walbana uu guddoomiyaha golaha wakiiladu ahaa uu ka soo jeeday xisbi mucaarida muddada 12-ka sannadood uu fadhiyey. Go-aan kasta oo golaha wakiilada kasoo fulayeyna majoritigiisu ahaa mid ay hogaaminayeen xisbilxaakimka, hadday tahay xisbigan iyo kii horeba. Marka waxaanu leenahay war waa ayaan daro iyo nusqaan iyo foolxumo adigoo xil ilaa heer wasiire kasoo gaadhay inaad garan kari weydo shaqada golaha wakiiladu ay qabtaan maxay tahay, muxuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada waajibkiisu, shaqada uu qarankan u qabtaa maxay tahay, ama golaha wakiilada shaqada uu ka hayaa maxay tahay. Waxaan bulshada u sheegaynaa inaan lagu majara habaabin. Golaha wakiilada wax muu qaban, wuu qabtay golaha wakiilada muddadii uu shaqaynayay 12-ka sano ahayd, qarankanna wax weyn buu u qabtay, xeerar ku filan oo lagu dhaqana way soo saareen. Balse nasiib darrada jirta waxa weeye xeerarkii ay soo saareen ee ay sameeyeen muddada ay xilka hayeen cid ku dhaqantaa ma jirto.